Waagii hore markii meydka la duugaayo, macnaha waxaan ka hadlayaa ayaydiya mar Ilaahay jannadii Allah geeyey, xaafadaha markay cuntada ama tacsida ma cuni jirin.
Aamiin.
Waxay dhihi jirta waa damoogti hooyoy, waa qalad, ayoyoy waa qalad, ayadaa isoo korisay ya waa qaladay dhihi jirta.
Waaya.
Waxay dhihi jirta annaga waxaan soo gaarnay, culimmadeenina soo gaarnay, qofka markuu dhinto waxaa wax la siin jireen ragga qabriga qoda bes.
Waa adoo maanta ayeeye ah, ayeydaadii waktigaasaa saas ku dhahaysa.
Ayayda haa, saasay dhihi jirtay. Waxay dhihi jirtay dadka qabriga qoda bes ayaa waxa la siiyaa, maxay ahayto ii sheeg,
Cajiib.
neefkaas ayagaa la siin jiray. Haddii loo karina ayagaa la karin jiray, dad isu imaan jirna ma jiraan.
Waaya.
Marka cuntada waxaan xasuustaa mid ka mid ay u ahayd ayeeye labaad oo Sacuudiga cilmi kusoo bartaa yimid oo tacsida diidan.
Ko.
Markaasa waxaa yidhi, Saalaxow, wax cusubaa noola timid mayuu yiri, ayay kutubaan ka helay, ayay kutuba ma cunto yirinta way ogyihiin ayagana.
Waaya.
Marka kii dhintaa marka qaaraankiisii hadda taa hadda ka hadlayso kale, kan dhintay intuu nool yahay intii la siin lahaa, intuu markuu dhinto, bal qaabdaradan kaaga hadlaya, bal fiiri, bal maxay u tartay?
Maxay u tartay?
Lacagtii waa la soo aruuriyey, deynkiisaa laguma bixin. Fiiriya, ilmihiisii ama qof kastoo carruur ka tagay caruurtiisii hala siiya lama dhihin.
Waaya.
Ya sadaqa jaariya ha loogu deyni waxba haddaan lagu lahaynba, sadaqa jaariya ha loogu sameey lama dhihin. War markuu bukay wax ma lagu wax ma macnaha waxay ku tusaysaa qaabdarrada dhaqan xumada aan leenahay ayay ku tusaysaa.
Dhaqan xumada Soomaalida ay leedahay. Waaya.
Taana in laga bogsoodo oo laga ilbaxaan u baahannahay, lianna aakhirana wax nooma tarayso, adduunyana wax nooma tarayso.
Qof aada bugtadiisa caawin, maxaa dhimashadiisa u caawinaysaa?
Maxaad dhimashadiisi maxaa waa la ordaaya, intaasoo neefaa la qalaayaa, kanaa la samaynayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayow, meel kastoo adduunka joogtaan, aad baan idin salaameynaa. Waa walaalkiin safiirka islaamka oo jeclaaday maanta inuu marti culus inii keeno. Wax badan oo cilmiya horey waa uga faa'iidinay, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro Sheekh Caaisha Maxamed Axmed oo in badan barnaamijyadeena kasoo qeyb gashay. Ustaada, marka hore soo dhawo, kuu soo dhaweynaya milaha safiirka islaamka. Marka labaad waxaan ku leenahay barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay walaalka muslimka ah ee Soomaaliyeed walaalkiisa muslimka ah kaleeto muxuu xuquuqa ku leeyahay markuu xanuunsan yahay iyo markuu caafimaad qababa. Hasoo caafimaad qaba uusan waxaysanin oo gurigiisa jooga oo baahan, iyo asagoo wax haysta oo caafimaad qaba, muxuu xuquuqa ku leeyahay? Dhanka labaad, asoo xanuunsan oo xanuun meel la jiifa ama gurigiisa jooga ama isbitaal ku jira, muxuu xuquuq ku leeyahay? Soo dhawow. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan bahda safiirka waa idin salaamaya, Ilaah idinka ajir siiyo dadaalka aawadiin iyo gobaabinta badan, Allah idinka ajir siiyo. Su-aalaha aad weydiisay waa su-aalo runtii aada u weyn, loona baahan yahay in mujtamaceena ay fahmaan. Awalan waan ka cudur daaranaa, horta cilmi badan ma lihi, taaniyanna qof iska waayeel ah. Marka labada su-aal is dul saartay waa loo baahnaa qofka walaalka xaq uu kugu leeyahay, walaalka muslimka ah xuquuq uu kugu leeyahay, xuquuqdiisana waa mid Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey, macnaa taasoo loo baahan yahay haddaad gudan karto inaad gudatid, adigana xaqaad ku leedahay, asna xaquu kugu leeyahay. Sida nabigeenaba calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan uu ku sheegay, hadduu jiiraankaaga yahay muslim yahay laba xaq uu kugu yeelanayaa, hadduu qaraabo yahay saddex xaq uu kugu yeelanayaa, haddii hadda uu maskiin yahay inaad wax siisid, haddii macnaa aad maxay ahayd bixinaysid zakaadka inaad walaalkaa wax ka siisid. Waxaa kaleentoo loo baahan yahay markuu qofka muslimka oo walaalka ah uu ku marti qaado in Macnaa noocowba raba ha ahaada, hadduu caafimaad qabo oo ku marti qaado inaad macnaa ajiibtid. Ajiibkaasoo macnaa haddii aadan u tegi karin aad cudurdaar macnaa oo macquul aad u sheegtid, aadan ku yasin waxyaabaha dadka ay isku yasaan ama lacag la-ada ama meesha waxyaabahaasoo dhan. Hadduu macnaa dhiban yahayna dhibka aad la wadaagtid, waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku yiri mu'minka waxa ugu fiican kan dadka anfaca, inaad noqotid qof wax anfaca maadaama muslim aad tahay. Haddaad ka gacan roon tahay, haddaad ka ra'yi roon tahay, hadduu khalad ku jiro inaad qabatid walaalka, oo macnaa iyadana waa arrin aada loogu baahan yahay maanta tan jirto, oo ah macnaa walaalka u hiili. Waatuu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam, u hiili walaalka, ha gardarnaado, ha laga gardarnaado. Waatii asxaabtii intay yaabeen ay dhaheen, yaa Rasuul Allah, markuu gar leeyahay waaba naqaanahay, markuu gar daran yahay seen yeelnaa? Markaasuu gacantiisa qabta, macnaa taasoo ah khaladka ka joojiya. Maanta bulshadeena waxay u baahan tahay inay khaladka isaga macnaa isaga naxariistaan, iska waaniyaan, khaasatan macnaa waxa aada hadda aafo weyn noogu noqday oo meel xun maraysa, caqiidadiina macnaa xataa khalkhal gelinaysa, uu yahay nidaamka qabaliga ah ama qabyaaladda oo dhib badan keentay inuu qofka macnaa u aaba yeelin qabyaaladii oo macnaa ay xamaaso intay qaado oo khaladaad badan ku galaayo. Inaad qofkaasoo kaleenta haddaa adiga tahana iska hurguftid ood Ilaahay u noqotid, lianna qayaamo wax ay kuu taraysa ma laha, adduunkana wax ay kuu taraysa ma laha inaad dad dulmisid ama afka ku dulmisid ama gacan ku dulmisid ama lacag aad bixiso aad ku dulmisid, ummad muslim lagu baabi'iyo. Marka qabyaaladda in aad iyo aad macnaa la isaga macnaa dariiqii Ilaahay u jideeyey keliya in la raaco. Ilaahay waa jideeyey, wuxuuna ku yiri litacaarafuu, bis inaan isku garanno, macnaha qaraabanimadaas isugu xiriirino, ee ma ahan in dad islaameed dhibaatooyin loogu geysto. Kolley hadda taas mawduuceeda uma joogno oo general ahaanaan ugu soo daray. Walaalka jirada marka, walaalka jirada muxuu xaq nagu leeyahay? Horta kow, xaqa kow uu nagu leeyahay waxta inaan soo booqano. Xataa Ilaahay subxaana watacaala yowm alqiyaama wuuna weydiinaya, wuxuu leeyahay waan xanuunsaday, maxaad iisoo booqan weyso? Allah ku dhahay, waa xadiisulqudsi lawada ogyahay. Marka Ilaahayow seed adigi marka qofkii markuu weydiiyo wuxuu leeyahay hebel ayaa jirada, weliga soo booqatay. Waa walaalka muslimka, xaquu kugu leeyahay waa it. Haddii aad ka gacan roonto isbitaal uu ku joogan inaad wax siiso waa mid loo baahan yahay taasna, sababtoo ah maanta annagu haddii aan Africa joogno nidaam malihi macnaa oo dowladda intay kafaalo qaado ay bixinayso kharashkii caafimaadkaada ku baxa, caafimaad daradaadii ku baxaay. Taas dhan waxay dul koraysaa qofkii. Waxaad arkaysaa, aad maqlaysaa qofaa maanta maxay ahayto isbitaal joogay, isbitaalkii macnaa wax lacagaho loo aruuriye male, waa dhiban yahay ama wuu iska soo baxayaaho asagoo macnaa aan daawadii dhammaysanin. Marka in loo gargaaro qofkaas waa macnaa mararka qaarkood waxay noqonaysaa wax waajib nagu ah anagi oo loo baahan yahay inaad garab u istaagtid walaalka markuu caafimaad daran yahay, inaad waxaad ku kaalmeyn kartid, lianna isbitaaladan maanta Nairobi ku yaalaan laguma naxaayo, nin walba shilinkiisuu fiirsanayaa. Marka in si qofkiina caafimaad u helo, annagina macnaa wax Soomaalida waxay ku mahmahdaa, maxay ahayto, hal wax group dhan macnaa ama dad badan ay sameyn karaan, hal qof wax dhiba dad badan ma dhibto ayaa Soomaalida ku mahmahdaa. Waxaa laga yaabaa adigu hadda maanta haddii 100 qofood ay isku dardarto toban toban, macnaa toban toban shilin, inuu qofkaas ay wax u noqonayso, macnaa nafaqadiisi in lagu dadaalo oo qofkii macnaa uusan saxriir u dhimanin. In badanaa saxriir u dhimatay, Ilaahay naga cafiyo, Ilaahayna hanoo wada gargaaro. Wallahu aclam, Ilaaha garanayo.
Waa mahadsan tahay ustaada, Allah ku barakeeyo. Sheekhana waxaan ku weydiin rabay hadda masaladaas ugu dambeysa ood sheegtay, walaalaha isbitaalla waxaa jirta isagoo qofku uu dhex jiifo, uu dhex jiifo, uu dhex jiifo oo ku xanuunsaday, yani daawo badan lagu yeeshay, dhakhaatiir badan la kulmeen, qofkii macnaha meeshii uu yani qof booqato muslima uu la-yahay, ama qoyskiisii tabar iyo ayakoo tabar iska tabar yaraa ay xooggoodina isugu geeyeen, waxay ay hayeen isugu geeyeen, wax dambena ay la-yihiin. Waxaa laga yaaba walaalo badan in lacag haystaan, qarash haystaan, isbitaalkii u dhowna ay aadi la-yihiin, ay kasoo damiino la-yihiin, ama ay yani caafimaadkiisii daryeeli la-yihiin. Marka yani qofka walaalkaahe lacagta haysta ama qaraabada la ah qofkaasi, yani maxaa xuquuqa qaasa lagu leeyahay oo asaga qaas u saaran?
Wallaahi waxa waaye taas horta Inkastoo fiqiga culimmadu ay iga badiyaan, qof walaalka ah oo qaraabo kula ah ama walaal kula ah, ama ha kula dhasho ama maxay hayto adiga dhal, oo isbitaal jiifa oo u dhiban, shilmaad adiga aa hayso, waa wax ma'sa ah runti, calool xumo aad u weyn waay. Lianna dad badana hadda waxaa jira isbitaalada ayagoo joogaan, isbitaalkii intuu lacag badan ku yeesho ay dhintaan. Markay dhintaan isbitaalkii xataa aan shilinka laga bixinin, laakiin marka uu dhinto xoola macnaha rahmad u haystaan way jiraan oo yaa alla yaa nafsi ah.
Rahmad isaga haystaa meydkiisii. Waan gartay.
Qaaraan rahmad u qabsanin oo lasoo bixin waa ama lasoo xado meydkii ama waxyaaba qaladaad la sameeyo badan way jiraan.
Waan gartay.
Laakiin meydkaas markii macnaa gurigii la keeno lagu bixiyo intii lagu lahaa in ka badan oo xoolo lagu qalo.
Waa kugu imaan karta, taas waa kugu imaan doonaa.
Laakiin tan waxay tahay in ummadda inay u istaagto, sababtoo ah waxaa jiro wax faradul cayna iyo wax faradul kifaaya ah. Ummaddii hadday u istaagto, lianna janaasadiisii macnaa faradul kifaaya nagu tahay. Hadduu qofkan maanta uu saxriir u dhimanayo, macnaa annagii ayaa nalooga baahan yahay inaan u istaagno, macnaa wax siino. Hadduu jiran yahay sidoo kaleente in mar walba.
Marka mas'alada ah bugto badan iyo baahi badan waa la isku nacaa oo ay u keensadeen qofkii xanuunsada iyo qofkii baahda. Soomaalidu ereygaas mahmaahdaas mas ku saxan yihiin mase ku qaldan yihiin?
Mahmaahdaas waa qalad weyn runtii. Maanaa bugto badan iyo baahi badan waa la isku nacaa. Horta qofkan risiqa Ilaaha haayo, ma garatay? Markii qofkaana wax loo yaboohinayo oo loo raadinayo, sideedaba sadaqada Ilaahaa bixiya. Waxaan xasuustaa gabar mar aan clip ka arkay, waxay tiri biyo ayay waxay siin jirta agoon miya, something like that. Marka 40 ayaa $40 bishi laga qaadi miya, adigu lacag un in yaroo kooban. Maantaba waa diiday lacagti. Waxay tiri waxaa ii gadatay tiri $4,000. Adigu qisadaasaan ku maqlaayay. Way baxday gurigeedii, markay tagtay lacagtii inay qaadatay iyo qashin isku qaaday. Lacagtii waxay ku dartay qashinkii. Maalintaas lacagtii sadaqa bixi lahayd 40 ahayd, $4,000 iga dhuntay tiri. Marka waxay dareentay in macnaa dhibka ayada geysatay. Waxaan taa u leeyahay usoo qaadaya waxay tahay, horta sadaqada runtii adigu waxaa tahay adeego loo diray, ayadaa imaanayso runtii Ilaahay ayada, laakiin adigu niyaddii la imaw, dadaalkiina la imaw, qofkiina u gargaar.
Waa sax.
Intaad macnaa shilin aruurina, waxaa jira shilin ka bara ka badan 100,000. Iyo macnaa markaad maanta sadaqa bixisid, adiga xataa waa farxaysaa. Sadaqadu waxyaabo badanay macnaa kaa xijaabaysaa. Sadaqadu adigay waxay kuu tahay fa aakhiro account aad ku shubanaysa. Adduunkaba account aad ka samaysatay, bangi hebel account aad ku leedahay, kan aakhiro accountkeedii aawe markaad dhimatid oo macnaa wax sii geyso. Marka ma ahan inaad ninkaas u gargaaraysa, naftaadaad u gargaaraysaa.
Ha, xoolaha adigu naftaada bixisay oo jeebka ka bixisay adaa isu baxshay.
Adaa iskale, adaa isu baxshay, ninkan ma aadan siinin.
Waan gartay.
Waad ugu adigu waxaad noqotay wasiilo, wasiilaad ku tahay maahane, adaa Ilaahay meel adigu kuu dhigay oo kugu koobay, ma ogta?
Waan gartay.
Marka ku dadaal inaad qofkan u gargaartid.
Waayo ustaad, waa mahadsan tahay. Dhanka kale markaan Soomaali ka eegno dhaqankeeda, waxyaabaha dhaqamada xun ayaan Soomaali leenahay, bal haddaad nala dul istaagtid oo walaalaha Soomaaliyeed ee dhaqamadaas sameeya, rag iyo dumarba waa la sameeyaa. Waxaad is leedahay wixii hore hadda al ahna taagan oo dadku ay sameeyaan.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, ruuxii muslimka ahaa ee walaalka ahaa isbitaal buu ku jiraa, wuu xanuunsan yahay, lacag buu u baahan yahay, daw u baahan yahay, dhaqaatiirta in lagala hadlo u baahan yahay, qaliino u baahan yahay. Yacni in marka maamahada haddaan kuusoo qaato kor loo soo qaato oo qofkii oo bisha inta u tagtay qof hebel ka soo qaadid, bisha dambe haddana u tagtay ka soo qaadid, 3 ber markaa ku noqnoqotay wuu ku dhibsanaya qofkii. Wuxuu leeyahay niyo hadda iga qaadee, maxaa igu imaanaysaa? Haddana qof kale oo aan xanuunsanayn oo baahan oo walaal ah oo aan waxba haysan oo ilmo badan iyo 10 caruur ay ku daba xiriiraan oo shaqo aan haysanin oo yacni dhibaataysan, markaad qof heblaay ugu tagtid oo hala caawiyo qofka aad tiraahid, yacni qofkan waa caawiya ama dad kalaa caawiya, qof kale adinku caawiyo ku leeyahay. Marka saas markay noqoto kadacb waxaa dhacaysa in qofkii u dhinto, qofkii isbitaal ku jiray oo xanuunkii u dhinto oo daryeel la'aantii u dhinto, ama qofkii baahnaa baahidii u dhinto oo gurigiisa joogo caafimaadka qaba, laakiin wax uu gaajo wax ku cuno uu waayey. Markii qabriga lagu soo ogaado waxaa dhacda marka oo qabriga la geeyo, iilkii la dhigo, in isla markii guri lagu soo noqdo ama qabriga dushiisiiba 10 neef oo hiliba, 10 neef oo geela, 10 neef oo lo'a, 10 neef oo arya lagu dul qalo qofkii. Lacni qofaan lacag bixin jirin markuu xanuunsanaa Isbitaal ku jira aan lacag bixi jirin, markuu gurigiisa gaajada u dhimanaysa aan lacag bixi jirin. Marka qofkaasi maxay diintu ka qabtaa in dushiisii lacago badan lasuu keeno, 20 milyan, 500,000, 600,000, 20,000 oo doolar, 30,000 oo doolar inta lasugu keeno qofkii oo baahnaa, baahi u dhintay ama xanuun dhintay? Arrintaas diinta maxay ka qabtaa?
Kolley, bismi illaahi raxmaan raxiim, waad iiga cilmi badan tahay. Waxaad arkaysaa arrinta aad hadda ka dhawaajisay waa arrin macsaa oo na haysata oo anaa qaaraanka ay dhahaan.
Waan garteen.
Haddaan marka qaaraanka fiirino, sida Soomaalida qaaraanka u isticmaasho waxay tahay qabiilka horta wada bixiya.
Waayahay.
Ha bixiyaane, waa yar tahay wax manfaca ay ku sameeyaan.
Waayahay.
Ama nin mujrim ah, nin dilay, diyadiisaa la raad la qaaraamaa.
Waayahay.
Qaaraanka marka ayaan ka hadlaynay, qaaraanku anaa qabiilaa bixiyo, qabiilkana meeshuu ku bixiyo wax manfacaad oo saas ma jiraan. Ma arkaysid qaaraan inta loo bixiyey wiil dhalinyaraa oo reer baahan ka dhashay inta la wado jaamacad. Waxaa jira dhalinyaro aad manaa wax baratay, mathalan kaaga soo qaadaya anoo qaaraanka ka hadlayo, in manaa lacag inta laga bixiyo wiilkaas wax lagu soo baro, reer hebel haddaan nahay ama jifidaas aan nahay, intaan lacagtaan aruurino, waxaa laga yaabaa ku asaga la dhashay ama la ilma adeeraho mujrim ah oo Alla ka furtay ya oo qaatil ahoo dadka soo dilay in magtiisii la bixiyo oo la qariyo oo la yidhaahdo reer hebel yay dilin, oo macnaa kanna maskiinkaana macnaha aan waxba loo tarin.
Aha. Waa.
Hadduu u baahnaan lahaa inuu macnaa waxbarasho tago, ama beri dhakhtaruu noqon lahaa, ama injineer tolka anfucuu noqon lahaa, ama wuxuu noqon adigu uun cilmiga mar walbaba kama maxay ahayto daro. Laakiin qaaraankii waxaa noo fudud mujrimkaas inaan caawino inta miskiinkaas la siin lahaa mujrimka inaan caawino, inta qof baahan la siin lahaa mujrimkaas in la caawino.
Intii maskiinka la siin lahaa. Waaya.
Marka kii dhintaa marka qaaraankiisii hadda taa hadda ka hadlayso kale, kan dhintay intuu nool yahay intii la siin lahaa, intuu markuu dhinto, bal qaabdaradan kaaga hadlaya, bal fiiri, bal maxay u tartay?
Maxay u tartay?
Lacagtii waa lasoo aruuriyey, deynkiisaa laguma bixin. Fiiriya, ilmihiisii ama qof kastoo caruur ka tagay caruurtiisii hala siiya lama dhihin.
Waaya.
Ya sadaqa jaariya ha loogu deyni waxba haddaan lagu lahaynba, sadaqa jaariya ha loogu sameey lama dhihin.
Aha.
War markuu bukay wax ma lagu wax ma macnaha waxay ku tusaysaa qaabdarrada dhaqan xumada aan leenahay ayay ku tusaysaa.
Dhaqan xumada Soomaalida ay leedahay. Waaya.
Taana in laga bogsoodo oo laga ilbaxaan u baahannahay, lianna aakhirana wax nooma tarayso, adduunyana wax nooma tarayso.
Qof aada bugtadiisa caawin, maxaa ma dhimashadiisa u caawinaysaa?
Maxaad dhimashadiisi maxaa waa la ordaaya, intaasoo neefaa la qalaayaa, kanaa la samaynayaa. Waxaad arkaysaa habar walba waxay wadaa, maxay ahayto, cuntaa la wadaa, kanaa la wadaa.
Jisaladii wax ku wadaa, lacagay wadaa, cuntay wadaa.
Markaasa toddobadii waaye maanta, saddexdii waaye maanta, reer hebel ma isu yimaadeen, ninka si fiican ma loo duugay, waxba un isdhex ordaaysa. Adiga dhan waxaa leedahay xataa marka dambe waxay aafeynaysaa dadka xataa cilmiga lahaa way aafeynaysaa taas, ma garatay?
Cajiib, cajiib.
Oo dadki inuu soo tacsiyooraa meeshuu dhex taagan yahay, qaladka macna ka dhacay, hadduu hadlo cid ka qaadaysa male, hadday hadasho cid ka qaadaysa male, ma garatay?
Sax.
Waxaa u dhaami lahaa qofkaas horta in markuu noolaa lagu anfaco lacagtaas, waaba noqon weysaba qadar Ilaahay.
Lagu daryeelo. Aha.
Markuu dhinto macnaa hal kitaab Qur'aan ayaa uga qiimo badan inta 100 neef oo geela xataa haddii la qala, hal kitaab Qur'aan oo masaajid loo dhiga uga qiimo badan, ma garat?
In 10 neef oo geela loo qalo.
Oo la yidhahdo war deyn intee lagu lahaa, ma maqlaysid meydkee deyn lagu lahaa. Waagii hore markii meydka la duugaayo, macnaha waxaan ka hadlayaa ayaydiya mar Ilaahay jannadii Allah geeye, xaafadaha markay cuntada ama tacsida ma cuni jirin.
Aamiin.
Waxay dhihi jirta waa damoogti hooyoy, waa qalad, ayoyoy waa qalad, ayadaa isoo korisay jannada yaa waa qaladay dhihi jirta.
Waaya. Waaya.
Waxay dhihi jirta annaga waxaan soo gaarnay, culimmadeenina soo gaarnay, qofka markuu dhinto waxaa wax la siin jiray ragga qabriga qoda bes.
Waa adoo maanta ayeeye ah, ayeydaadii waktigaasaa saas ku dhahaysa.
Ayayda haa saasay dhihi jirtay.
Ah.
Waxay dhihi jirtay dadka qabriga qoda bes ayaa waxa la siiyaa, maxay ahayto ii sheeg,
Cajiib.
neefkaas ayagaa la siin jiray. Haddii loo karina ayagaa la karin jiray, dad isu imaan jirna ma jiraan.
Waaya.
Marka cuntada waxaan xasuustaa mid ka mid ay u ahayd ayeeye labaad oo Sacuudiga cilmi kusoo bartaa yimid oo tacsida diidan.
Kow.
Markaasa waxaa yidhi, "Saalaxow, wax cusubaa noola timid." Mayuu yiri, "Ayay kutubaan ka helay." Ayay kutuba ma cunto yiri, way ogyihiin ayagana.
Waaya.
Wuxuu ayay kutuba ma cunto, mana arrintaasna.
Sacuudi rabaysa aadin.
Sacuudina ma aadin uu yiri.
Waa gartay.
Ma garatay? Waxay ku tusaysaa oo yiri in waxaan bidca dambe noo timid ay tahay. Anigu meel kale kama keenin haddaa ay leedihiin oo yiri, yaad qaraabadii yaad ka baratay? Ayeeyaan ka bartuu yiri.
Ah, gartay.
Kow horta Ilaahan ka bartuu yiri, ayeeyana waa uga dayday. Marka waxay ku tusaysaa dadkii hore dad nadiifay ahaayeen oo bidcooyinkan iyo qashinkan aan qabno ma aysan qabin.
Waa tahay.
Hadda se isugu faanay noqotay. Maskiin lacag isagoo lagu leeyahay oo shilin hal galaas caana u dhintay waxaa laga yaabaa inaan ku dugno malaayiin.
Cajiib, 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 cajiib.
Ma garat?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Malaayiin ku dugno. Intee laga hela taas? Reer hebel se hebel u duugeen, ma aragta?
Wuu lagu faanay.
Haa, oo lagu faanaya. Ana waa tafaakhur, alhaakum takaafur, waa tafaakhurka. Ilaahay ma ogol yahay. Marka mararka qaarkood markaan gabdhaha muraajacaynayna diintan, waxaan idhahdaa, war heerdhaha markii laga hadlayo reer Bani Israa'iil dhaqamadooda markii laga hadlayo, inaan annaga ku cibro qaadano waa lianna haddaad diintii saa rabtid adigi aad u qalqaloocsato waa mashaakil.
Waaya. Waa sax.
Ma garatay? Macnaa haddii la yidhahda sadaqaan ka wadnaa, haddee maxaa dhaantaa rahbaanigii yahuudiga ahaa oo diintii suu raba u wareejinaya?
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Macnaa waxaa loo baahan yahay sadaqada jiday leedahay, zakada jiday leedahay. Ma garatay? Tacsi meelay naga soo gashay, haddii daliil loo hayo, aniga ma aqaani, hala keeno. Cilmi badan anagoo anoon lahayn haddana ma arag. Waxay leedahay manaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ma dulmiyo. Qof baahi u dhintay in malaayiin lagu duugo, xasbuna Allah. Maxaa sadaqaa, maxaa sadaqa ahayn waay taas? Jidkeedii ma tahayba horta. Teeda kale gurigiisii iska masaakiin, cidiyaa la dhibaaya, ciddii wax laga yaaba 6 bilood, 7 bilood odagiisa karaadinaayeen, in haddana gurigii hool la duldhigo, guriga dhan la rogo, sariirtii la qaado, cunto la maantoo dhan Caaway macnaa xataa ma ay helayaan waqti ay macnaa.
Yani qofaan gurigoodii hilibkii iyo badarkii iyo cuntadii iyo dabkii iyo maantana la karinaya. Miya marka meeshaas aan dib kugu celsho, ma xadiis miyaa jira, ma aayad baa jirta dhahaysa ruuxa muslimka ama guriga uu ka dhintay wax ka hadlaya miyaa jira oo dhahaya yaa wax lagu samaynin oo wax loo sameeyo?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam Jacfar, xadiidkii Jacfar, nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yiri?
La xasuusi. Haye.
Reer Jacfar maanta dhibaa soo gaaray, cuntaha loo kariya, wax yar soo kari uge inay cuni karaan macnaa. Waayo dadkan waxay samaynayaan moogtaa xisbigay ku dhex jiraan, tiiraanyo, waa murugaysan yihiin.
Waa murugaysan yihiin dalxa. Waan gartay.
Haddaa marka culays kale dusha ka saarta oo gurigii dhanba, war intaan isbitaalka laga soo bixin guriga waaba la waaba la rogayba, waaba la rogaba, sariiraha banaanka loo soo bixiyey, kuraastii inta ka waxaa laga yaabaa in alaab kale xataa ku dhex dhumdayso meeshaas.
Waaba la buuxaaba. Waa sax.
Marka macnaa
Dadkii 6 bilood ama hal sano qofkii wiilkii ama gabadhii ku mariidinayo ku dhex jiray shaqadiisii, in haddana dib loogu celsho shaqo kale 7 beri ay kala dul saaraado oo saxanka iyo digsiga dabkoosa dab ka dhicin.
dad qof mariidinaya hool 7 bil hadba marka waaba hadda ka degaynin oo maanta oo dhan habeen iyo maalin dad un socdaan, marti socoto socoto socoto, xataa maa la fadhiisanaya meesha, waa lagu sheekaysanaya, khayr laguma sheegaayo.
Waan gartay.
Weliba khaasatan dumarkeena, ragga inay baron yihiin aan malaynayaaba, dumarkeena waa fadhiisanaa daldalan maanta oo dhan. Markaasaa qaarkood xataa tacsidii habkii ay ahayd diinta nabigeena calayhi salaatu wasalaam, tacsida wuxuu amray in macnaha loo tago qofka, loo soo tacsiyeeyo, loo duceeyo, laga soo tago.
Allahu akbar.
Waa la ag fadhiisanaa maanta o dhan, reer hebel waxay tahay sheeka aan loo fadhi ku dirir.
Tacsidii waxaa loo bedelay fadhi ku darir.
Hadday fadhi ku diriree meel lagu sheekaysto, macnaa waxaad arkaysaa gabar se u labisan tahay inay tacsi u socoto, inay aroos u socoto, aadan kala fahmayn.
Cajaa'ib.
Xasbuna Allah. Dad tiiraayinsanaa u timaaday xoogahaas muujid. Nabiga waatuu yiri calayhi salaatu wasalaam, gabadha qaraabada iyo maxay tahay dariska iyo dadka saaxiibadeeda ah iyo dadka asxaabta ah 3 beri ayay asaa u qaadaan haddii ninkeeda ba dhinto ama meesha qof ku baxo, inay xoogaa murugaji muujiyaan. Ma arkay boorsada boorsada ka qurux badan tahay, dahaba dahaba kaga weye, aad arkaysaa meeshan kuraas lagu fadhiyo oo la daldalmaayo.
Qofkii laga murugo boqortooyo.
Subxaan Allah. Diinta intee marka diinuma haynee, Ilaahay diinta anugu ilahay.
Aad baad u mahadsantahay ustaada, Allah ku barakeeyo. Sheekh Caaisha Maxamed Axmed oo barnaamijkeena maanta marti noogu ahayd. Ustaadii, farinta ugu dambeysa, gabagabadii kuntii walaalaha Soomaaliyeed dhaqamadaas ku dhaqma dal iyo dibadba, meel kasta hadda ayantaa way gashay. Marka farintaada ugu dambeysa iyo waanadaada ugu dambeysa bulshada Soomaaliyeed aad maanta u reebeysid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta aan dhahay waxay tahay horta kow inaan macnaa ka dhaqan qaadano dhaqanka islaamka oon diintii ku dhaqanno, lianna macnaa muslinaan nahan leenahay, muslimnimada inay naga soo baxdo oo aan caadaadkaasoon diinteenna shuqul Shuqul ku lahayn.
Naam.
Waxaan xasuustaa maraan Maraykan joogay ayaan tacsi u tagnay, markaasa waxaa timid gabar Suudaaniyees ah. Markaase waxay igu tiri, anigu se u dhaqdaan ma aqaan, laakiin gabadhan gabar mutadayinada ahayd, diinay naga filaysay, maadaama gabdhihii wada xijaaban yihiin, maasha Allah. Waxay tiri, yaa Caaisha, waxaan la yaabanahay, tiri, laba arrinba waa idin la yaabanahay, aroosyadiina iyo tacsiyadiinay tiri. Macnaha Islaamka shaqa ma ku lehe, maxaa dhacay?
Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib.
Macnaha arrin waxay ugu noqotay aan ka jawaabi waaye. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaan kolleyba sadaqa haddaa ula dan leedihiin iyo haddii aad Ilaahay ugu dhawaa oo ula dan leedihiin, kow horta cilmigeeda aan yeelano. Ilaahay raalli ma ka yahay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ma dhahay?
Sala allahu alayhi wasalam.
Nabiga iyo Allah inaan macnaa horta u noqono maraajic. Maxaa noqonaya? Qur'aankii, sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka sida tacsida aan u samayno, Ilaahay aayaadkiisii ma waafaqaysaa? Waa maya. Sida tacsida aan u samayno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma waafaqaysaa?
Sala allahu alayhi wasalam.
Maya. Aan ku dhaqano sida rasuulkeena, ayadaa raaxo badan, ayadaa anfac badan, ayadaa aakhiri adduunyaba wax nagu tarayso. Wabilaahi towfiiq.
Aad baad umahadsantahay ustaada Professor Sheekh Caaisha Maxamed Axmed oo hooyo Soomaaliyeed oo barnaamijyadeena inta badan ka qayb gasha ah. Aad baan ugu mahad celinaynaa waqtiga qaaliga inoo soo hortay. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Adigana anakana Allah naga dhiga kuwii kuwaana qaata waanada quruxda badan ee noo soo jeedisay. Intaas intaa dib dambe isaga imaan doono, waxaan rajeynayaa waanadaas in laga wada faa'iidaystay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.